Buu Ilaahay kuu furayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waad helaysaa, waxaad doonto waad helaysaa. Marka walaalayaal, ku dadaal inaad samaysid xasbiya allaahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wa rabu alcarshi alcadiim. Walaal baa ii sheekeeyey, wuxuu yidhi: aad baan u murgay, aad iyo aad baan u murgay, xaaladaha ayaa igu cakirantay, waan wareeray, murug ayaa i qabatay. Hataa wuxuu yidhi afkayda iyo gacantayda ayaa isgaarsiin waayu yidhi saan ugu murgay. Wuxuu yidhi masaariifta guriga aan ugu murgay iyo carruurta waxbarashadoodii aan ugu murgay. Waxaan ahaan jiray, uu yidhi, nin khaafil ah oo mar walba iska khafladaysan oo wakhtiyada qaar ka tagaya, wakhtiyada qaarna iska tukanayaan ahaa, uu yidhi. Marka wuxuu yidhi cariirigayga ayaa batay, uu yidhi. Cariirigayga markuu batay ayaa wuxuu yidhi walaal walaalaha ka mid ah ayaan u sheegay xaaladeyda u sheegay, uu yidhi. Markaasaa wuxuu u yidhi: markii aad mataqaanaa xaaladaas aad dareentid, maxaad samaysaa, uu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi: waxaan sameeyaa, uu yidhi, markii aan murgo oo hurdo aan iska waayo oo fikirka igu dhaco, kuraasaan qaataa, uu yidhi, dhalada ayaan shitaa, uu yidhi, filmaanta musalsalka ayaan shitaa, uu yidhi. Sidaan u fiirinayo 2 saac ilaa iyo 3 saac ilaa iyo 4 saac ilaa iyo 6 saac markaan gaaro, anoo murugsan leh haddana iska seexanayo, hurdo iga imaan mayso, subaxdina waa iska kalahayaa, wax aan soo helayo haba yaraatay ama wax igu filinba maba jiraan, buu yidhi. Marka wuxuu yidhi: ogow, waxaan wax ka bedel horta, istikfaar badan la imaaw, istikfaar badan la imaaw. Ka bacdi waxaad akhrinaysaa xasbiya allaahu laa ilaaha ilaa hu calayhi tawakaltu wa huwa rabu alcarshi alcadiim. Iyo waxaad ku daraysaa laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Waxaad akhrinaysaa maalin walba intaad tiradooda awoodi kartid akhri.